Geediyow, nin doon raraayo arxan male, doon buuqsanow dadka markhaati waxaa ku heed xitaa doomo dilacsan dadka inta lagu cab.
Oo iri aniga keligay qol gooni, waayo ani waa cabsanahay, sababtoo ah qof Soomaalida dhan laga soo bixiyo qol gooni la dejiday, wax kastaa iska dhici karo.
Dhowr iyo toban cisho markaan joogno ku dhow lacagta na dir. Jawaabtuna siiyey waxa weeye ku jira intay Soomaalida kala fadhiyeen baad fadhiyeysaan.
Gabdhahan saan kuu sheegay wuxuu ku samayn jiraa la yidhi, sida la igu soo sheegay, asagana intaan wacay aan kaga
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanasaan ya waa Maxamed Sar Official. Tana maxaad kuma Maxamed Afrikaan keer ee madow aaday ku eg waa warakay. Are you African? Yes, kama taxadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgalin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkan in leegarisid, subscribe na dhaadisaan u gaadho 16-ka subscribe. Saaxiib beel, waxaa nooga dhiman keliya 20 qof. Laga yaabo inaan imikadan ba gaadhnay. Haddii gaadhnay, hambaliyo. Haddii aynaan weli gaadhina, adiga ka dhiman, subscribe dheh. Haddaad Facebook pagekayga daawansaa, muuqaalka laygare, siina share gare. Aad dood mahadsan tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkana duhurnimo waxaan jeclaystay inaan codeeyo. Aad dood mahadsantiin. Okay, dad fara badan baa isweydiinaya, talow ninkan muxuu yahay? Ninkan magaciisa waxaa la yidhaha Xasan. Waxa weeyaan magafaha ugu weyn ee Libiya. Ninkanna ma aha Carab, ma aha Suuriyaan, ee waa Soomaali. Ninkani dumar fara badan uu soo kufsaday, uuna soo dilay, rag iyo dumarba, qoortana uu ka jaray. Haddaba ninkan waxay saaxiiba yihiin amba saaxiiba ahaayeen Cumar Kirish amba KCK, sida u wada taqaanaan labada magac. Horta ugu horeyn, ilaa imika 3 sano ka hor waxaa baraha bulshada soo fadhiistay KCK, isagoo si live ahaana cod uga duubay ninka magafaha ee hadda lasoo xidhay. KCK saaxiibo dhab ah ayay ahaayeen oo isku marba ay soo tahriibeen, balse isagu wuxuu ka mid noqday dadka magafayaasha. Haddaba ugu dambeyn waa lasoo qabtay. Bal marka hore waxaad ila daawan doontaan 2 sano ka hor markii uu KCK ka waanayay waxyaabahan. Haddana waxaad ila sii daawan doontaan insha Allah gabdho live-ka soo koray markii la xidhay kadib ka sheekeynaya kufsiyadii loo geystay iyo dhibaatooyinkii, ilaa rag in uu dilay oo iyaguna ka sheekeynaya dad asxaabadooda ahaa inuu laayo. Ugu horeyn intaanad ila daawan, bal wixii fikirkaagaana la wadaag. Ninkan haddii gacanta laguu soo geliyo oo lagu dhaho wax ku xukun, maxaad ku xukumi lahayd?
Okay, hadda waxaa leedahay Libiyan weli ku suganahay muqalas miyi. Xasan Geediyow, nin doon raraayo arxan male, doon buuqsanow dadka markhaati waxaa ku heed xitaa doomo dilacsan dadka inta lagu cabeeyo in la saari jiray, lacagahana laga qabsan jiray. Yaa waaya ninka madaxyada dadkaas intuu tiriyo u dhiibaayo ninkii Carabka ahaa ee Liibiyaanka ahaa? Yaa waay? Soomaali waay. Aniga Yurubaan joogaa hadda, waa ogtahay meeshaan joogo. Si wanaagsan.
Dadka aad dhahaysaan warkaasaan ka soo xigtay Yurubay kula joogaan, soo ma?
Si wanaagsan.
Xasan aa dhibaatadaas inoo geystay inta dhaxaan miidiyaha soo fadhiistaan.
Okay, taas anaa kaa ballan qaadayo gabadha.
Xasan lacagtayda lacagtaydaa qaatay.
Waa Okay.
Lacagtaydaa qaatay.
Okay, iyo kuwa naf ahaan ade ah u garaacday, kuwa naf ahaan.
War maqal.
He.
Xasan Geed fiisa dadkaasi lafahooda jabshay.
Haa.
Saddex le.
Kufsaday.
Wata Xasan Geed inta diraayo doontiisaa dhacday oo dadka cabeeyey, intaas haddaad ii keento badanaa leh.
He? Waayahay, okay. Dadkaas ani ila soo xiriiray ee gabadhii dhehaysay anigu walaashay iga reebtay, gabadhii kaloo lahayd aniga intuu ijir dilay ayuu maxaa la lahaa kufsaday, wiilkii lahaa wuu ijir dilay, waxaasoo dhan page-kay ku jiraan. Waxaa igaga filay inaan qoraal u qoraan iraado, haddaad run idinka tahay dhibaataysan tihiin, soo socda aan kuu soo fariisiiyo.
Adiga Cumar Matido.
Haana Cumar waa si fiican.
Cumar.
Haa.
Inta adiga kaysata gurigaaga adoo joogaa ila soo hadla.
Waayahay, si wana.
Hadii la sheegayo.
War ani ballan waxay ugu hayla ma dhalan dadkaas. Xasan Geedi aqoon fiican ay leedahay.
Lagama saaro dulmi, horta lagama sameeyo.
Aniga sababta warniyahu adi hadda War aniga hadda aniga
Dulmi lagama sameeyo. Xisaabtami doonaa wana.
War aniga hadda markaa weli aa tiri Libiyan fadhiyaaba, xisaab igu kaa dhiman tahayba, because aniga shalay saaxiibkay baa ahayd, maanta muqalas markaa noqotayna qamarjiya ay noqotay. Haddaan kuu sheegaa, nimankii shalayna garaacayay aa ila mid tahay. Aniga waxaan kuu soo wacay in Wixii horay wax u dhacay ee dadkaan sheegayaan hadday jiraan iyo hadday jirinba, inuu Ilaahay kaa cafiyo. Hadda maadaama Liibiya joogtana.
Raadisaa tahay, Allah rasuulna ma taqaanid, ummad rasuulna ma taqaanid. Adigo iyo anigana waan xisaabtami doonaa. Adduunya ha noqoto, aakhira ha noqoto, waan is arki doonaa.
Waxaan kuu sheegaa
Isku aragnaan xisaabtana ku kala qaadan doonaa.
Waxaan kuu sheegaa, Xasan Geediyow.
Tan kaleeto, intaas kaleeto aad sheegaysa iyo waxa aad sheegaysana waa isku imaan doonaa, insha Allah.
Libiya haddaad joogto, ha u malaynin in aan lagu soo qaban karin. Ballan waxaan kaaga qaaday gabar kasta oo page-kayga soo gashay oo dhibaato kaa tabanaysay in lagaa jaro, haddaad waddankii tagtay iyo haddaad horta qurbo rajo kamaba lihidba, anaa number one kuu fadhiyo. Haddaad saaxiibkay ahayd iyo haddaad igu qabiil ahayd iyo haddaad ila dhalatayba, muqallas haddaad noqotay oo inta qof xalay ilmo igu soo istaagtay page-kaas kaaga soo dacwoonaysay, dhibaato kaa tabanaysay, ballan waxaan kaaga qaaday, Xasan Geediyow, haddaad waddanka ku noqotana in ay meel kuu taalo, inta haddaad soo gashana number one inaa ani kula tiigsado. May maqlaysaa? Abbaa iyo qamarji ku dhalawas, aniga ma aqaano waxaas. Waxaa idiin sheegaa, nin hadduu mar muqallas noqdo, ay dhala waayo. Weligaaba ha kugu qabiil ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Inta Xasan Geedi taqaana way taqaanaa. Aniga qabiilkiisa waxba igama gelin. Waxaa ninkaas usoo qabtay waxay ahayd shalay ninaa aqaano u ahaa, maantana muqallasuu noqday, taliyuu la baxay, qamarjiyuu noqday. Allahu mustacaan. Gabdhuu reerahoodii ka reebtay, qaar buu kufsaday, dad buu soo ciqaabay. Annagaa ka imaana Libiya. Adeer, ninkan wuxuu xor u leeyahay xitaa inuu marka Libiya aa la joogtid waayo. Libiya markaa la joogto, halkaas inuu midi kaa mariyo, qarac intuu ku siiyo ou kaa dhaqaaq, lalama xisaabtamaayo. Laakiin markii Libiya lala soo tago, kanoo kale maaragtay.
Farxumeeyey waxaa horta ninka laguma maqlin. Qofka bini'aadankaana inta uu xumaan leeyahay unbaa la sheegaa, mogti. Qofkan xumaanuu wada leeyahay, xumaan kale looma sii saaro. Ninkan wuu dhici jiray dhalinyarada lacagtooda, wuu dhici jiray, wuu cadaabi jiray, wuu garaaci jiray, ayadoo la dhahaayo oo dhalinyaro fara badan oo u xanaaqsan oo dhahaya ninkaas hadaa arki lahayn kawaa kasii lahayn waa maqalnay. Wuu soo dhaawacay qaarkood, lafaha soo jijibiyey. Gabdhahana saan kuu sheegay wuxuu ku samayn jiraa la yidhi, sida la igu soo sheegay, asagana intaan wacay aan kaga waaniyey oo ula murmay. Gabdhaha waxaa la lahaa intuu mehersado ilaa uur ee ka yeelato gabadha uu mehersado doon ma saari jirin. Yani safarkan oo kale gabar qurux badan uu ka helaa, dhag uu mehersanaa, waaba gabadhiisiba bartaasay u joogaysaa. Uura yeelatay, doonuu saaraa, uu diraa. Taa ka bacdi mid kaleo haddana maaragtay sidii oo kale ku sameynaya.
Sababtoo Xasan Geedi anaaba soo mara ku dhawaaso ee ay dhala ah oo naag iyo maxaa lahaye iyo cunug badhaafaynin, laakiin weligiis nin muusan haminin. Nimanka halka mid oo keliya uu ku sameyn jira waxay tahay
Asiga ma ahan, Carabtaa lagu yiri, Carabta.
Carabta maya, Carabta halka mid oo Xasan Geedi ku waxay ahayd gabdhaha Soomaalida u geyn jira Carabta, anaa hadda kuu sheegaayo.
Waa xeryaha kaleeto ha ahaato. Laakiin hadda dhegaysta Diamondo.
Sanad jooga oo doontay raacaanba maaragtay dib u celinayso, sida aniga 6 bilood u joogay. Gabadhii marka waa ii warantay, waxay dhahday: "Walaalow, Xasan Geedi reerkiisa ma taqaanaa?" Hee abbaay, Xasan Geedi reerkiisa anigu ma aqaana, asaan aqaanaa, maxaa dhacay walaalow? Waxay tiri ninkii yahuudu noqday, Israa'iil caadi u noqday. Ninkii wuxuu bilaabay, dhahday, in horta ee u kala kacdo, uu hoos furto oo asagii magafihii u noqdo. Wuxuu sameynayaa, tiri, haddii aad xasuusatidee, dhahday, maxaa la yidhahdaaye, magafiyiinta say u dhaqmi jireen oo nimanka Eritriyaanka u shaqeeyo iyo nimanka maaragtay Heytiga u shaqeeyo ee gabdhaha qurquruxda badan saqda dhex la bixi jireen. Ninkii tabtiyuba sameynayaaho, safar kastoo imaado saddex naag, afar naag uu xoog ugu mehersanaa gabdhaha ugu quruxda badan. Yacni safarkii imaadaba gabadhii ugu quruxda badan ninkaa naagtiisa waay. Marka waxay ugu dacweynaysay gabaray ugu dacweynaysay markaas oo Jarmal joogta miyaa uu qabay miyaa camal ay dacwo ka ahayd. "Walaalow, ninkaas la hadal," ay dhahday, "ninkaas la hadal, inuu gabadhaas kusoo garbaxaa la rabaa." Waa raadiyey lambarkiisiyaa raadiyey ninkii, Facebook yaan ka qabtay, Facebook yuu iga soo wacay, si bareefal ula hadla. Waxaan dhahay: "Niyahow, baashaa inay kula fogaanayso waa u malaynayey. Waxaa sameysaa, hadda meelaa ka noqon karti waa joogtaa, ha isdhiiqeenin.
Waana og tahay muqallasiinta Yurub waa laga raadiyaa. Mustaqbal yeelo, waxaan kasoo dhammaaw ummadan maaragtay aad maaragtay gefka ka gashayna. Hadda inta aad maaragtay cafis weydiisan kartid iska weydiiso intay kula fogaan. Naagahan laleeyahay waa qabtaana, wixii maaragtay aad ku xalin karto iskaga xali. Markaas aniga markaan wacaayay live ma gelin, public kama dhigin, si bareefadan rabay inaan ula hadlo. Saaxiibkaa indhuhu iishitay oo isku kaywaale, indhuhu iishitay, waa i caayay. War waxaan eri, saaxiibow, page Facebookaa leeyahay ani hadda waa aragtaa eri, waxyaabahan soo gelgeliyaa, live aan soo galaa. Gabadhaa soo xumeysay waxay taagan tahay livekaas isaar aan ka hadlo. Aniyow hadda maa si fiican u dhammaysid, nin walaalaa tahay, ha isdhiiqeen, gabadhaa iskala hadal, buuqaan iska demi.
Oo iri aniga keligay qol gooni, waayo ani waa cabsanahay, sababtoo ah qof Soomaalida dhan laga soo bixiyo qol gooni la dejiyo, dee wax kastaa iska dhici karo. Markaasaa ku yiri maya, aniga uurkayga ma weyno, aniga bil camal ahay, dee waana ku noolaa karaa camal ilaa ani lacagteeda ka dhiibto, qol gooni haysiinin, ma garatay? Markaasuu intana wacye ani iyo gabar kaloo reer Etoobiya uuna iyo gabar kaloo reer Muqdisho iyo maamo kaloo adiga micnaa dhinacan Boorama ka timid. Wuxuuna tusay video ah adiga ka tuubtay oo igu dhahay. Markaas ani adiga inaan ku aqoona waqtigaas xitaa laga yaaba, laakiin wejigaaga ahaan waa aqaanay. Markaas buu igu yiri wiilkan baa isoo dhigo. Wuxuuna yiri magafo waaye, wadanka intaa joogto ma fiirsatay? Micnaha wuxuu isleeyahay dadka kale hadday soo fiirsadaan dee wadanka dee ma soo tahriibayo, magacaaga waa laga baqaa, ma garatay? Waxaana tahay ninka oo wacyigelinta ugu horeeya Xasan Geedi ka sameeyey markii runta laga hadlo. Siike wallaahi anigoon isdhehaynin lifeku kula saaran yahay, dee runtaa ka hadlaa, ma garatay? Soomaalidana aad iyo aad u madax adag tahay.
Diamond abaayo, saa u sheegtay, aniga waxaa isla soconnay. War saaxiibkay ninkaana ujeedid, anigii Culusow iyo yar la dhaho Cabdallo Jarmalka joogo saaxiiba.
Hadda sheeka haddaa idiin sheego aad la yaabaysiina, idiin sheega CK iyo gabdhaha meeshan ku jirto oo haddaa xitaa laga
Dhowr iyo toban cisho markaan joogno ku dhow lacagta na dir. Jawaabtuna siiyey waxa weeye ku jira intay Soomaalida kala fadhiyeen baad fadhiyeysaan. Hadeeg waa sax baan nidhi, waan iska aamusnay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa bannaankana loo saaray cadceedda, malaa meesha wax la xaadhaya noocaasa. Cadceeddaan u baxnay, may wasaqfirla, kubad baa la ciyaarayay. Ku yaroo Caydros leedhaayo reer Hargeysa ahaa ayaanu markaan ismaanu garanayna, hadda markaan dib baanu iska baran doonaa, ayaa soo baxay. Ninkaas ku yaro adkaatay lacagtii. Dabeeta anagu banaanka iska fadhino oo mobile haysano oo Facebook ku jiro, xaafadda la hadlaya, ayuu igu yiri niyo lacagtii bay ku adkaatay, maxaa sameeyaa? Laba kaboodaan xidhnaa ayaan u bixiyey. Uu joogaa hadda Jarmalku joogaa. Laba kabood baan u bixiyaan xidhnaa, orda diirka kabood baan ku uri. Markaa meesha waa meel waaweyn oo hangaro oo dhowr iyo toban xoosh ku yaalaan. Xoosh Elektriyaanka ku jira, kuwa lacagta bixiyey, xoosh waxa ku jira weleydka ku jira, xoosh kaleena ku jira, gurigii Muusa ku dhex yaala. Waa meel weyn meeshu. Shay intuu cararayba hog iska galay, intuu gobolku dhacay diirku ka booday, wuu iska tegey. Aduu habeenkii markii la soo xareeyey baa la ogaaday ninkii. Markaa dadka Yeman soo maray iyo dadka Etoobiya soo maray way kala lacag badan yihiin. Marka isaga 10,000 baa lagu lahaa. Waa la ogaaday ninkii inuu baxay. Intayadii Soomaalida ayaa lacagta bixisay baa lasoo dareeriyey, saf buuna soo geliyey, uuna soo hor istaagay. Wuxuu yihi maad garanaysaa, nin kaste 2000 oo eero ayuu bixinaya. Soo ninkaas idinka kama baxsan, ninkaas 2000 oo eeruu bixinaya. Waa sax, waan iska aamusnay. Wuu soo kacay haddana wuxuu yihi ninkii ugu dambeeyey wada socdeen baan u baahanahay. Anaa farta laygu soo fiiqay. Markaa waan kacay de waxaan ku anigu kuma ilaalinayo, kuma shaqaynayn, rag baa kuu shaqaynayay. Ninkaas nagaasaan wada joognay. Dee markii dambe saa dadku isku raacaan baan isku raacaynay. Dee uu tegey. Waxaas waxba igama gelin buu iri, adigaa lacagta ugu horreysa bixinaya buu igu yiri. Hadda waxaan dhowr iyo toban cisho ka horba lacagteydii shubay oo sabtii xad keliyaan ku shubay lacagteydii. Waayahay, gudahaan soo galnay. Soomaalideedii intayda lacagta bixisay xilka la saaray, dee nin lagu gafayay inaad tahay waad ogtay. Dhowr iyo toban dee naftu way ka quustay dadka meesha jooga. War waan tashan, waxaan ku meeshan kuma jirayna, maxaynu sameynaa? Anaa adigu lay qabsaday. Sheekadii baa lasoo ogaaday, laba gabdhood bay la joogaa, lasoo wareysto, anaa lay qabsaday. Niyadaa ka dambeeyay ninka inaad saartaniyo oo meesha gudaheedaan ku jirnaa. Ninkaas hadduu halkaa maqlanana waxaasoo lacag iigu soo wareegaysaa. Natii kama waalin. Waxaan ku wax maga sheega haa, kitaabo maa soo qaatay, maga sheega haa, soo saa ma ahaa, soo anuu kuma horreeya haa, soo anuu ninkan maan dirin haa, kitaabkan gacantay saaran inayd igaga baxay. Meesha weynu caawa waynu iska celinaynaa ninka, waxaan niba tusinaa Soomaali ma Ilaahay baynu meesha. Kitaabka baa gacanta lagu dhaartay. Intaydii waaweyneydee ugu mas-uulsanayd baa gacanta kitaab saartay, lacagtan lagu xukumay. Maxaanu samaynay? Ilaahayow iimaanka macaan iga qaad. Intaan kacay macaws baan xidhnay, insaan surwaal soo xidhay, tiro madarniba ii haysay oo xooshkaas ugu nimi. Surwaal baan soo xidhay, jaajuur badana xooshaka dadka soo maraa garanaye, see sida masaajidada maaragtay dhulka lagu tukado waxaa lagu xidhaa jaajuur baa lagu kala xidhaa rag iyo dumarka.
Haddaad riyayahay rumoobi lahay.